Wasiirka waxbarashada Somaliland ayaa hortagay warbixina laga dhageystay guddi ka socday aqalka wakiilada Somaliland. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Ayaa kulan xog wareysiya la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamuud Toorno oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Kulankan oo warbaahintu dabajoog ka ahayd waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha guddida dabagalka iyo hantida qaranka Xildhibaan Siciid Cilmi Siraadle, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo waxa uu daaranaa.
Maanta waxaan u yeedhnay wasaaradda waxbarashada oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada. Yeedhitaanka aan u yeedhnayna ma aha wax isaga u gaar ah, ee waxa weeye baadhistii aanu ku haynay xisaab xidhka dowladda ee uu noo soo gudbiyey hanti dhowraha qaranku. Wasiirka iyo wasaaradda xubnaha ka socda dhammaan waan u mahadnaqaynaa. Weliba wasiirka si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa wasiirkii ugu horreeyey ee hablo agaasimayaal ah oo ka qayb qaata su-aalaha iyo jawaabaha la weydiinayo wasaaradda, wasiirkii ugu horreeyey ee noo keena ay la socdaan. Taa waanu uga mahadnaqaynaa wasiir, arrintaasina waa mid ku dhiirasho leh. Wasaaradaha kalena waxaan ka codsanaynaa sidaa in looga qaybgeliyo talada wasaaradaha gabdhaha. Haddaan u soo dego ujeeddada yeedhitaankayaga, laba qodob buu ku koobna. Waxaa guuda way iska wareysanaynay, laakiin laba qodob ayaa saldhig u ahaa oo ku koobna. Labada qodob waxay kala yihiin: midi waxa weeye jaamacadaha la yidhaahdo publica, Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Nugaal, Jaamacadda Burco, Jaamacadda Ceerigaabo ee Sanaag la yidhaahdo iyo Jaamacadda Maakhir. Jaamacadaha jira gobollada ka jira iyo Gabiley, jaamacadaha jira ee ku jira dhismaha dowladda oo ku jira dhismayaal balballaaran oo haddana u shaqeeya, aanu gole ahaan iyo guddi ahaan aragnay inay u shaqeeyaan si private ah, aanuna weynay wax ka soo gala ummadda iyo qaranka. Horena waan uga hadalnay, horena waan u soo marray. Taasi qodob bay ahayd oo ah hantidayadan dowlad ahaan ee ummaddu lahayd maxaa uga faa'iide ah ee jaamacadahani hayaan kana dhigeen qaab private ugu shaqaystaan.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyeen kulankan dhex maray guddida ilaalinta hantida qaranka wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Dirir Toorno.
Mahadnaqayaa guud ahaan golaha wakiilada iyo golayaasha xeer dejinta iyo khaas ahaana guddiyada ay shaqada tooskii ay ka dhexayso wasaaradda waxbarashada iyo bahda waxbarashada. Halkan waxaan ugu mahadnayaa guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka oo runtii dee lafdhabarta waxyaabaha aynu u baahannahay in ay xeerdejinteenu inoo ilaaliso ay hantida ka mid tahay, guddoomiyaha iyo xubnahaba. Waxaanan aada ugu faraxsanahay su-aalihii ayna weydiiyeen iyo warbixinadii ay naga doonayeen inay ahaayeen qaar annagaba markii horeba meelo awl horeba naxadxantoonayay oo aanu ka hadlaynay. Waxaa ka mid ahayd hantida guud ahaan, hantida waxbarashada sidee u ilaalisaan, maxaa ka haysaan inventory, sidee laydinla ogaanaya hantida waxbarashadu leedahay. Marka dee guud ahaan si fiican baan uga warranay, isku afgaranay. Waaxa baan u samaynay wasaaradda la yidhaha diiwaangelinta hantida oo diiwaangeliya waxyaabihii. Tusaale aan usoo qaadanay waxaa ka mid ahaa xataa laptopka iyo telefonka aan site ee wasaaraddu leedahay inuu ku dhejisan tahay number ay ku qoran tahay hantida wasaaradda oo computerkana ku jira. Maalinta aan wasaaradda ka tegayo la iga rabo inaan keeno oo aan dee wax lumaya ahayn. Haddii aan keeni waayana dee waxaan la maqanayo oo laygu daba joogaya ay tahay. Qof walaba shaqaalaha iyo cid kastoo hanti waxbarashadaana sidaa loo diiwaangeliyay. Waxaan kaloo nu sheegnay in dugsiyadiina privateka ahaa iyo jaamacadii privateka ahaaba si fiican ay isu diiwaangeliyeen oo aanu isla afgaranay oo iyagana lagula xisaabtamayo sharcigii, iyagana aanu horumarintooda ka qayb qaadano. Diiwaangelintana in xitaa hantida waxbarashada dugsiyada ay dawladdu leedahayna la diiwaangeliyo oo liisan la siiyo caddaynaya inay dawladdu leedahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.